Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada St Cloud iyo nawaaxigeeda ee gobolka Minnesota. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadaalka ay muujiyeen ee iskaga celinayeen qolyahan, maxaa la yidhahdaye, ICE ee duulaanka ku ah iyaga, duulaanka ku ah jiritaankooda, duulaanka ku ah qoysaskooda, duulaanka ku ah ganacsigooda, duulaanka ku ah, sida quruxda badan leh ee iskaga difaaceen oo sharciga ay ku jirto. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahadceliyo dadka hogaanka ah ee magaalada jooga, sida hufan leh maaragtay arrinkan iyagoo u istaagay, isku xilqaamay ee arrintan habeen iyo maalin ka shaqeynayay. Waxaan rabaa marka inaan halkan usoo gudbiyo maaragtay warbixin kooban oo dhibaatadii dhacday intay leekad dadkan u sheego. Ilaa hadda maanta oo ay tahay maalin Arbaco ah, magaalada waxaa laga qabtay 10 qof. 10kaas qof shan ka mid ah waxay ahaayeen dadkii mar dhow la keenay ee 4tii sane ee 21kii laga soo bilaabay ilaa hadda 25kii hadda lasoo dhaafay ku jira, xilligii madaxweynaha Biden uu wadanka ku jiray ama wadanka uu xukumayay la keenay. Dadkaas waxay ahaayeen dad sharci leh, sharci saxsan leh, I-94ka leh, green cardka apply gareeyey ama sugaya inay apply gareeyaan. Waxaa kaloo la qabtay laba qof oo wadankan dhalashadiisa haysata oo citizen ah. Labadaas qof, qof waa la xiray, markiiba waa soo sii daayeen, laakiin qof baa ilaa hadda xiran, maaragtay muddo hadda ku dhow 48 saac qof baa u xiran oo citizen oo wadankan u dhashay, dhalashada haysta. Waxaa kaloo jirta in saddex qof oo kale oo iyagu sharci suga ahaayeen ama ballamo maxkamad lahaa oo ama TPS ba haystay ee iyaguna maqan yihiin. Marka tirada guud ee naga maqan ee la qaatay ama la saameeyey waa 10 qof. 10ka qof sagaal baa hadda xiran, qofna waa soo sii daayeen. Waxaan rabaa in halkan kala hadlo marka qoysaskan sida gooniga loo beegsanayo, qoysaska mar dhow yimid, 4tii sano u dambeysa yimid ee magaalada degan ee lagu beegsanayo barnaamijkan ay yidhahdaan Operation Paris. Waa dadka I-94 ka haysta waaye, ama green card apply gareeyey ama green card aan apply gareynin. Kuwa sida gooniga loo apply garanayo weli waxaa waaye kuwa green cardka apply gareeyey laakiin weli aanan helin. Waxaa roon kan wuxuu aan weli apply gareynin baa xoogaa yara roon. Waxaa la yidhahdaa marka dadkaas inaan waxaan rabaa aan si gooniya oola dardaarmo. Dadkaas dad waxay ahaayeen maaragtay shaqaysanaya ahaydeen, waa ognahay wadankan sharci baa ku joogtaan, laakiin sharcigii baa lagu tumanaya. Dadkaas waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo, taxadar dheeraada ha la sameeyo. Intaan hadli karno waa hadalnay, wax dhegaysta, wax maqla. Guryihiina haddaa joogi kartaan, guryihiina jooga. Goobaha cayiman ee beegsanayaan ee kow ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, goobaha ganacsiga ay ka yihiin, suuqyada annaga aan leenahay ay kow ka yihiin, socodkooda ha la iska yareeyo, waxna hala maqlo. Taleefanada waa la isku soo raacayaa, taleefanada locationka u daaran yahay waa la isku soo raacaya. Smartphoneadan iyaga maaragtay dhibaato keeni kara, in la fiiriyo waaye. Gawaarida aa wadataan ee idinka aa ku qorantihiin iyagana ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waxaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan dadka u sheego, haddii lacala qof la qabto, ama ha noqdo citizen ha noqdo, ama ha noqdo dad qofka maaragtay I-94ka green cardka maaragtay aan qaadin weli ha noqdo, waxaan rabaa halkan inaan kala wadaago number aa soo wici kartaan. Waa muhiim in markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan aa soo wacdaan si looga hortago boobsiiska ay dadka ku qaadanayaan, gobollo kale ay ku geysanayaan. Numberkaas waa 320-448-0802. Waa ku celinaya, numberkaas soo waceysaan waxaa weeye 320-448-0802, 320-448-0802. Innaga maaragtay kiiskii u gudbinayna, lawyaradii u gudbinayna oo ka shaqeynayo arrinkaas ka shaqeynayo. Haddii shaqada aadan ka maarmin oo kale, waraaq ayaa loo qorayaa goobta maaragtay shaqada, waa lagaa caawinaya. Waxaan rabaa si guud marka inaan oola hadlo jaaliyadda degan magaalada St Cloud iyo nawaaxigeedaba iyo maaragtay muxsiniinta kale ee gobollo kale deganba. Dadka la qabsaday dhibaatadan hayso waa dad wadankan ku cusub, garab bay nooga baahan yihiin, garab walaal bay nooga baahan yihiin, hiil walaal bay u baahan yihiin oo nooc walba leh. Waxaan rabnaa dadkaas marka kow in loo gurmado oo volunteer loo sameeyo. Waxaan soo bandhigi doonaa oo aan la soo wadaagi doonaa qolka maaragtay jaaliyadda magaalada St Cloud form lagu buuxinayo ciddii diyaara inay dadkan u adeegto rabto. Dadkan adeeg baa loo geenayaa, shaqadaa la geenaya, shaqadaa laga soo qaadaya. Waa shaqadu ma sahlana, annaga keligeena waxaan qaban karna maaha, volunteer loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Volunteer formkaasaa lasoo maaragtay lidinla wadaagi doonaa. Ciddii diyaara oo tusaale ahaan luqadda ku hadasha, waraaqaha buuxin kara, gaari leh, licenseka leh, maxaa la dhahaa, insurance leh, waxaan rabnaa inay maaragtay formka soo buuxiyaan. Dad yaroo koobana u baahana, dadka dhan kolley ma wada qaadan karno arrinkaas.
Kow ka ahaada. Waxaa kaloo jiro oo hadda guddiga uu ka shaqeynaya in ummaddii ay taakuleen maaragtay laga helo, taakuleen dhaqaale laga helo. Looyaradan la aadayo, looyaradan kiiska loo dhiibayo, kulligii waa qarash. Annaga haddaanan isku tashanin, dee cid maaragtay kale yaanan maaragtay wax ka sugin. Wixii kale oo dad kale aan ka helno hanoo ahaadaan, wax dheeri hanoo ahaadaan, laakiin annaga aan marka hore isku tashano jaaliyad ahaan, ka St. Cloud ahaan, maaragtay dadkaas aan garab istaagno. Wixii faahfaahina marka oo arrimahaas guddiga iyo taakuleyntaas ku saabsan waa idinla soo xiriiri doonaa, qolkaa lasoo dhigi doonaa. Wixii maaragtay fariina la socda. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.